Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan weeyaan. Si kasta iyo meel kasta dabashana qiimaha leh aad naga maqlasaane. Waxaa idin hayaa xogaha waaweyn oo ay ka midka tahay dabashana qiimaha badan wadamada dunida oo weli fahmila halkee ayay sartu ka qurunsan tahay, dagaalkan goorma ayuu istaagaya. Wadamadii waaweynaa ayaa waxay leeyihiin annagaba ku jahwareersan dagaalka goortu istaagayo iyo sababta gebi ahaanba ay markaasi u muuqato ayaa layidhi marmar ka dambaysa inay arrintu sii xumaanayso. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba wadamada Carabta uu ku yidhi waa inaad idinku sandulle ku bixisaan lacagta Iiraan ku baxday dagaalkeeda. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu wadamada Carabta uu la soo hadlay, islamarkaana uu ku yidhi lacagtii maadaama dalka Mareykanka lacag la-aan aada u xoogan ay soo food saartay dowladiisa, waa inaad bixisaan dagaalka lacagtiisa. Arrintan oo noqotay fadeexadtii ugu weyneed ee in dhoweyto ka dhacda dunida ayaa layidhi. Markaas arrintu waxay ka timid wariye weydiiyey Aqalka Cad gabadha afhayeenka u ah Karoline Leavitt inay arrintaasi run tahay iyo in kale. Kadibna waxay tiri waan ogahay fikrad inay taasi fikrad ahayd, wuuna wax noocaas oo kale madaxweynuhu waa uu ku fakeray, laakiinse isaga uun ayaan u day doonaa wararka wixii dheeraada ee arrintaas ku saabsan. Waa wax madaxweynaha dalka Mareykanka u gebi ahaanba uu daneynayo inuu iyaga waco oo uu saas sameeyo oo uu ku amro ayay tiri. Waxay ka dhigtay sidii sheeko soo socota oo weli aan dhicin, laakiin warbaahinta dalka Mareykanka qaarkood ayaa sheegaya in wadamada Carbeed goorsii horeysayba la handaday oo la weydiiyey oo lagu yiri lacagta waa inaad bixisaan oo idinku aad lacagta bixisaan, annaga iyo Israa'iil Iiraan baan dilaynaa, idinkuna lacagta bixiya haddaad diideen inaad military ahaan soo gashaan. Arrintan ayaa noqonaysa arrin kale oo iyadana la yaabkeeda yeelata oo muujinaysa sida la yaab kale ee dunidu gebi ahaanba ay isku bedeshay iyo sida Trump uu doonayo wadamada in uu qoorqabad u biyo ku cabsiiyo. Tan waxay imaanaysaa iyadoo wadamada reer galbeedku dhankooda ay leeyihiin dagaalka haba yaraatee ma garanaano meesha ku dhammaan doono iyo cidda iyo goorta ay soo gebagaboobi doono, iyagoo sheegaya qaarkoodna inaysan garanayn qorshaha dagaalka laga leeyahay. Wadamada Yurubiyaanka ayaa soo taraysaa walaacooda aadka uga xoogan ee dagaalka, iyagoo sheegaya in dagaalku uu u muuqdo marmar ka dambaysa mid sii qadhaadhaanaya oo markaasi u ekaanaya mid sii foolxumaanaya. Wadamada ayaana sheegaya inaysan xadeerta aysan u caddayn goobta dagaalku uu ku dhammaan doono iyo sida uu ku dhammaan karo iyo weliba xilliga uu dhammaan karo. Tan ayaa timid kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay ku dhawaaqday in laba markab oo ay leedahay ay si caadiya usoo mareen ayaa layidhi markaasi wadada ama jidka yar ee cidhiidhiga ee loo yaqaano the Strait of Hormuz ama gacanka Hormus. Maraakiibta ayaa la arkaya iyagoo si caadiya aagaasi usoo maraya ayaa layidhi. Arrintan ayaa timid kadib markii iyadoo dhinaca kalena la sheegay in shir muhiima oo xasaasiya uu ka dhacay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Shirka ayaa u dhexeeyey Amiir Sheekh Tamiim Xamed Thani iyo weliba amiirka shiikha xukumo wadanka Qatar iyo ninka talada ugu talada iskale wadankaasi Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, taajka boqortooyadana iskale. Wararka ayaa xaqiijinaya in shir muhiima ee labada nin ay yeesheen, halkaana intay ku kulansanaayeen la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiima oo qaarkood lagu tilmaamay in ay iska wareysteen cadaadiskan horta leh ee ku imaanaya lacagta in lagu sanduleeyo iyagu inay bixiyaan dagaalkan iyaga lagu soo rogay iyo weliba dagaalka foolxumooyinka kale uu yeelanayo, waxyaalaha ay iska kaashan karaan ee markaasi ay sameyn karaan iyo in ay wuxuun awooda ku hadhay oo wadamada caalam islaami ay ku dhaqaaqi karaan. Wadamada caalam islaami ayaa laga sugayaa haddaba arrimo waaweyn oo go-aankooda wata. Hadeerto waxay haddaba ku jiraan xaaladii ugu foosha xumayd baa la odhan karaa. Waxaan dhihi karnaa xaaladii ugu liidatay taariikhda ayay maanta ku jiraan. Sidaa waxaan kuu leeyahay, dhegeyso, in lagu yidhaahdo dagaalka ama soo gala ama lacagta dagaalka ku bixinaysa waa quursi. Waxaana u muuqataa in arrintani cadaadiska aadka u xoogan ee iyaga hadeerta lagu soo rogay ee ku timid in ujeedada uu Donald Trump uu ka leeyahay ay tahay in uu yidhaahdo laba daran mid doorta, waa laba daran mid doorta. Sida daraaddeed marka hore kale waxay u baahan tahay sheekadan oo kale, waxay u baahan tahay arrin go-aan deg deg ah oo qadhaadh oo loo yaqaano fadkudin. Fadkudinta ma taqaana? Waa decisive ereyga loo yaqaano Ingiriiska. Decisive waxa weeye waa ficil go-aan ah oo adag oo meelmar ah oo gebi ahaanba yani haddana deg deg ah oo xilligiisina dhaca. Marka fadkudin baa af Soomaaliga ugu dhow. Fadkudinta waxa weeye Adigoo gebi ahaanba aan lagu malaysan karaynin xaaladda, marka lagugu adkeeyo, xagga lagaaga yimaado, xagga lagaaga yimaado, xagga lagaaga yimaado, inaad meel kale ka fudkudiso, meel kale inaad gebi ahaanba, yacni ma maqashay cirkii meel kale ayuu ka fudkudi, meel kale oo aan lagaba filayn. Yacni waa inaad arrin kale samaysaa oo deg deg ah oo qadhaadh oo go-aana oo haddana ficlan la sameeyey oo markiiba dhaqaaqday. Hadday taa samayn kari waayo, hadalkayga, mark my word, ya hadeerta hoos ka dhigo, waxaad arki doontaa ayagoo dagaalka lagu khasbay, xukuumadooda qaar dhaceen, hogaamiyaashooda qaar la dilay. Hadduu Carabta baan ka hadlaya, kuwan Khaliijkan ka hadlaya, qaar dhintay baad arki doontaa. Iska daa wax kale, oo la shirqoolay oo la yidhi Iiraan baa dishay, inta la dilo baad arki doontaa. Waayahay, haddaba maxaa u bannaan? Maxaa u bannaan marka? Waxaa u bannaan baan kuu sheegayaa. Laba arrimood oo deg dega waa inay sameeyaan. Hadday labada arrimood ee deg dega mid samey waayaan, waa inay mid saddexaad sameeyaan. Kow, waa inay ku dhawaaqaan taxaaluf ciidan oo buuxa oo deg dega oo defense kan iyo waxyaalahan iyo Ukraine baan hub ka soo qaadanaa iyo sheekooyinka noocaas oo kale. Waxaas oo kale waa lagu Trump waxaas oo kale markuu arko, markaasuu sii muraaqoonaya, markaas oo kale ayuu ogaanaya, uu sii hungureynaya, ogaanaya inay maatan yihiin nimanka maanta Ukraine heshiiska la galay. Can you imagine? Ee yidhi Ukraine baa na caawinaysa. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Qofkii Soomaaliga ah ee xoolo dhaqatada ah ee caadiga ah muxuu odhan jiray? Ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Dadkii kabatolayaasha ahaa ee Soomaalida ee farshaxanka ahaa ee dadka Soomaalida ugu professionalsan ahaa, moogtahay, markaad saa ugu timaado waxaa la rabaa inaad isaga kabaha uu ilan yahay inaad hubiso. Bal adigu bal fiiri nimanka halkaa kaba u doontay. Horta arrintaas waa qodob. Waa inay deg deg u galaan heshiis difaac oo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad la heli maayo maanaa, laakiin waa ku daraya because iyagoo dadka noloshooda meesha ku xidhantay bay ka mid tahay. Waa laga yaabaa iyago kuwa ugu dambeeya ee dhintay inay yihiin, laakiin iyagu isku maleynayaan, laakiinse at the same time waa uun meesha cidna ma jecla, iyaga lafkooda waa lagu adeeganaya. Fiiri, iyo Pakistan iyo Turkey iyo wadamada Malaysia iyo Indonesia waa inay raadiyaan lacag. Waa inay hadday lacag dagaal, hadday lacag bixinayaan, waa inay kuwa lacag siiyaan. Wadamada waaweyn ee caalamka, Masar, waa inay isugu yeedhaan. Laakiin esh qiyaasag madaxweynihii Masar oo calacalaya oo aad wararka dambe ku maqli doontaan oo markaas niyadaadana ma xumee doonto, laakiin xaqiiqadu waa lagama maarmaan. Dadka kansarka stage 4 maraya waa loo sheegaa. Aniguna wararka kuwooda ugu adag iyo kuwooda ugu qaraar waa idiin sheegaya. Meesha caatifad ma taallo. Xaqiiqooyinka wararka yaalla caalam islaamina waa saas. Dad baa cood ii soo diray oo ila soo hadlay, igu yidhahda wadada caalam islaami ha maagin. Warde ma maagayo, this is what they do. Aniga ma maagaya de, waxay dhahaan baa idiin sheegaya. Qodobka labaad ee laga rabo markaa degdega waa maxay? Qodobka labaad ee laga rabo waxa weye inay shidaalkooda xidhaan, qam ay ka siiyaan, meel kale ka fudkudiyaan, dam dunida oo dhan isku noqoto, marka albaabadoo dhan isku xidhmaan. Maxaa la sameynaya marka? Israa'iil iyo Maraykan waxay soo weerarayaan Sacuudiga iyo waxay wada weerarayaan Khaliij oo dhan iyo isku mar wada weerarayaan. Waa maya. Hadday labada arrimood ee degdega sameyn waayaan, mid saddexaad waa inay sameeyaan. Waa in ay hubaan 100% dagaalkan ay hadda joojiyaan oo arrinta maslaxadaas ay yidhahdeen waa bilaabana. Saddexda hadday sameyn waayaan, albaabada u xidhmay. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.